Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Haye, meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhoodhoojin, waa meel la dhageysto, waa meel saaxiib, meel duco Allaha ka yeelo oo qof walba wuxa uu niyadda ku hayo oo khayr ah Allaha u yeelo si sahlan oo saqiran. Aamiin. Soo dhawaada. Haye, qaybtii waxaan gelaynaa hadalka uu ahaa boobsiis, waayo waa cashir caafimaad. Allah idinkugu daro, aamiin. Intiina memberka ah, intiina si guud ii dhageysatana, hayehe, lecturada markay soo galaan hala si booto. Dad badan waxay dhahaa lectureka soo badi. Lectureka waqti uu rabaa, time uu rabaa, maba idii diidaniye. Muujiya inaad lecturada analyze ku samayseen, inaad u fariisateen, inaad dhegaysateen, inaad fahanteen, inaad wax kala dhex baxbaxdeen iyo inaa yaa nolosha ku kabateen. Kole idinka Ilaahay baa waxaaya, laakiin adinkaana laga rabaa inaad noloshiina caawidaan. Ya aniga waa iga dhiirigelin moogta. Nolosha dhabta ah adaa raacanaysa qaybtaada, aniga qaybtayda, qof walba qaybtiisa. Ilaahay baa wax leh, adiga qaybtaada. Marka qaybtaada riix, anna ifahansii inaad riixoo haysid. Waxaa u malaynaa af Soomaaligayga dad badanaa dhaha, "Maxaa sheegtay? Maxaa tiri?" Inaad dhinacaada ka riixaysid noloshaada. Okay, waxaan isku dayayaa inaan af Soomaaliga caadiga ku hadlo. Af Soomaaliyada qaarkood waxa waaye, ama af Soomaaliga qaarkiis waa af Soomaali xaafadeed igu qaatay ah. Aniga de idaacad maahiyo, ma taagtaagniye, ila garta. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah, waxaa inoo bilaabanaya qeyb special ah oo aniga idiin sheegay da-da dahabka ah, su-aalaheeda, dhiirigelinteeda, Ilaahay baa wax lehe, daryeelka qolalka hoose, kulli waxa waaye si fiican aa loo sii waadixinaya. Waayo waxaa dareemi karo arrinkaana hadda ka hadlayo gabar da-da hayso, Allah haye, muraadna leh, xibintan tarankaa horteena soo fadhisana cilad kala kulante, sida caadada, ugxaanta, nadiifinteeda, hormoonkeeda, howlaheeda. Marka wax badan oo waxaa jirto kolley arrin walbaba qofkii kaaga dhow unbaa fahmi kara, sax? Marka haddii hadda la weydiiyo qof walba wuxu uu expert ku yahay ama wuxuu khibrad u leeyahay arrinkaas ka waran, wuu kuu sheegaa. Okay, so makaaniga gaari wax laga weydiiyey boolboolo wax kaaga sheegi karaa gaariga goorkuu adduunka kusoo biiray, da-diisa. Gaari kasta waxa age uu leeyahay, sax? By year ayaa lagu xisaabiyaa, inta mile uu ordaayay, damagekuu qabo, siduu u daalan yahay, interiorka qaybtiisa kore, qaybtiisa hoose, motoorka iyo arrimihiisa. Baabuurkaas hadduu u qalmo lacagta, makaaniga wuxuu ku leeyahay, "Go ahead, adaa ku haysatide." Hadduu makaani haddaa maanta u geysid, ka waran qof dhar gado gaari, hadduunan aqoon qaasa u lahayn gaari shuqulku male, laakiin dharkaa weydiise, materialka, dharka hadda socdo, dharka la xiiseeyo, noocyada dhalinyarada u badan tahay. Qofkaas bacadlaha fadhiyo ama dukaanka dharka fadhiyo the most quality ku sheega. In fact, xataa dharka qaar magacyay leeyihiin, duruucda magacyo leh, cabaayadaha magacyo leh, wax kasta magacuu leeyahay, sax? Qofkaas waxaa laga yaabaa inuu xaggaas ka maqsuudiyo. Waxaa laga yaabaa haddii wax un laga hadlayo caafimaadka ama nolosha qof inuu kaaga sii fara dhowdhooban yahay. Marka adigana waxbaa lagaa rabaa. Waxaa la yidhi Ilaahay baa waxaaye weynaadaa wanaagsanaado. Qof walba waxaa laga fishaa inuu nolol maareyn karo iyadoon hal maalina cidi ku barin. Kawar taas annaga dhanayna haysataa. Aadaabta, akhlaaqda, xasilka, farxadda, meel fog iyo meel sokaba wax ka arag, aqoosha, xilashada. Waxaa la yidhi wax la beerta dadaa u roon. Ilaahay u mahadceli, sadaqa la bax, inta ka qaba, inta ka qaba, nolosha qurxi, nolosha udgoon ka dhig, nolosha kan ka dhig. Iyo haddaa ka waran noloshaas aa kusoo dhex dhacdid adigoo gabar yaroo leysiyada. I mean, ilmo markii la korinayo, ilmaha qaaraa xoog furan, ilmaha qaaraa waalidka la shaqeeya, waalidka ka farxiyo, iskuulka ku fiican, guriga nadaafiyo, korkooda nadaafiyo. I mean, cunugaas Ilaahay wuxuu siiyey energy iyo tabar oo maanta lacag lagu doorsan karin. Maasha Allah, maasha Allah. Ilmana kobiya isii laguma karo.
Waadan la sheekaysan karin, howl gurigeyna kula qaban karin, iskuulkay ku xun yihiin, korkooday ku xun yihiin, dabeecadday ka xun yihiin, wax wax u dhibayna ma laha. Inta la fiiriyaa waxaa la yidhi waa ku dhalay, soo raac ma jirto. Iska daa xoog la dhabiilee, xoogga energyaba galaayabo. Dad baa waxay dhabiilayaan xataa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum xataa kuma dhahayaan. Ila garo. Dadkaasaa marka markay weynaadaan calafaa Ilaahay siinaa, nolol dhanaa laga rabaa inay leader u noqdaan ama hogaamiye u noqdaan. Halkaasay kuusoo fadhiyaan ayagoon koobiyaana kuu qabanayn. Hadhow waxay leeyihiin nolosha way xun tahay. Arma adiga isbeddel lagaaga baahan yahay, arma adiga xilasho lagaaga baahan yahay, ama adiga inaa wax isku soo kordhido, adna wax kordhido lagaaga baahan yahay. Soo gabdhaha qaar waxay dhahaan, habaryarey, waa run, ma ogin qof uga soo baxay iskuul si reer loo dhaqdo, laakiin ka hadal sometimes. Adiga hadda waxaan kugu xisaabinaynaa inaa xaastaa, inaa ilmo leedahay, Ilaahay baa lehe, inaa nolol raacatay. Dhexdhexaadaan kugu qiyaasaynaa. Dabcan dhoocil yar matiid, maamo weynoo de ayeeyey ka dhamaatayna matiid, howlaha riixaysidaa u jeednaa. Habar yaray, wax nooga sheeg. Sabar, duco, sabar, xasil, iimaan, akhlaaq, wanaag, karti, aqool, kheyraadkaasaa loo baahan yahay iyo ka badan. Gabdho badan oo expert Soomaaliyeeda joogo, tala wacan, maasha Allah, Ilaahay ha noo sahlo. Hadda waa isnaqaanaa, luuqyo hoosaan saaxiib ka nahay, gurubyadii magaalada WhatsApp iyo wadanka Telegram aan joogi jirnay. Maasha Allah, maasha Allah, dad badan oo aad iyo aad iyo aad u xikmad badana Ilaahayna siiyey, laakiin social media ayaga waxba kuma soo kordhiyaan. Iska dhageystaan, waa inoo saaxiib, anna way ii duceeyaan. Intaan anigu aqaano waa inaan aqoono milyan milyanan waa jiraan. Allaha noo badiyo, noo barakeeya. Aaladii baa laakiin waxaa ku soo yaacay kuwa aad lafahaaga u baqanaysid. Marka ha baqanina, kuwa oo good ah ama bravo ahna Allaha noo keena, aamiin. Waxaan qabanana Allaha barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Intiina memberka arki kartee, barnaamijka waxaan kusoo kordhinayaa linkiga inaa af Soomaali idinkugu dul qoro. Okay, waxaa layidhi biyo sacabadaadaa looga dhargaa. Adeega markaan ku dhaho waa adeegyada fertilityga, adeegyada caadada, adeegyada ugxaanta. Waxaan rabaa inaa Soomaali ahaan, dabcan haddaad aqri kartaan ku aqriya, laakiin haddii adeega fertilityba haddaad aragto oodan af Soomaali aqrin, lasey af Carabiga aqrisaa ama af Talyaani akhrisaa ama af Jarmala akhrisaa ama af Sweden looga hadla akhrisaa ama afaf kale, anyway, ilaa Norway meel kastaa kasoo gashaan. So dadka Englishka ku hadlo meel kastoo joogtaan, Englishkaasaa laga yaabaa inaad kusii raadraacdaan. Marka caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar, meeqa sana idin dhahay, waa connected, way isku xiran yihiin. Marka maadaama isku xiran yihiin, caafimaadka guud markuu israaco ayuu caafimaadka gaarna israacaa. Marka adeegyada saasu fahma. Xaaji Macowna waa kusoo qori doonaa oo rag iyo dumar ah idinkugu dul qoraa, si hadhowto gabdho badanaa haysto. Allaha u sii siyaadiyo, Allaha u saqiro, Allaha u barakeeyo, Allaha u xifdiyo. Xaaji Macow maqlo, nafaqadana la doono, la ordo. Hadeer waxaa arkaa dad dhahay xaajigeyga gym uu aadaa, xaajigeyga cayilkuu iska rida, xaajigeyga dhirta wuu akhriyaa, wuu cunaa, wuu isbedelay caafimaadkiisa oo awalba aan lagu dheganayn buu haddana aniga ila dadaalaa. Maasha Allah, so beautiful. Soo gudbiya fikradaha noocaas oo kalaa, waayo inta badan Xaaji Macow idhaaf idaa aan ka filanaa, sax ya sabaayadiisii, canjeeradiisii, suqaarkiisa Xaaji Macow ee laga taabto ma jeclo, laakiin Xaaji Macoyaal badan ayaa diyaar ah. Marka anigana insha Allah waa idinsii dhiirigelin doonaa. Ilaah idinkiisa caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin. Marka adeega markuu soo galo oon ku qoran yahay waa adeega caafimaadka guud, caafimaadka gaar, rag iyo dumar wuu idin wada anfacaa. That means cararayaashana wuu anfacaa, ugxaantana wuu anfacaa, hormoonka ragga wuu anfacaa, hormoonka dumarka, caafimaadka ragga, caafimaadka dumarka, wax walbo adig kuu fiican asna u fiican. Haddaba bariisii baasto isla cunaa, soma ila garo. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aalaha la qabana waxay walaaluhu leeyihiin, saaxiibada leeyihiin, videoyada noo soo raacay, cashirada noo soo raacay, waayo su-aalihii way badan yihiin, waa in loo helo boos. Marka intaa dhegeysanaysaan, insha Allah, cindigiina la kaashada, Ilaahay la kaashada, waa idiin soo raaci doonaa. Saaxiibtinimo wanaagsan. Wax walbe oo dabiibka u fiican oo naftaada u fiican, fadlan ku dabaq dietkaaga.
Wixii la qabanayo oo howlana qabo. Xagla fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaano. Fikradda raadiya, qofkii wareegaa war la yaala, dadka dhexgala, dhaqaatiirta waraysta, isxisaabiya, ismiisaama. Da-dana waa beautiful, ku xisaabtama. Hadday mar annaga dumar ahaan hadday naga tagto, waa laga tukubaa, saaxiibey. Okay, hadhow qaracan iyo indhataag iyo shalayto iyo kurba iyo welwel lagama baxo. Markaasoo kale waxaa la sameeyaa oo dee danta dadka kale ka daba timaadoo kale, 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag laysku siiyaa, Ilaaha talada loo dhiibtaa, Ilaahu qalbiga hayga raacinaa la dhaha. Waayo waa dadaasha haddaad dadaasha, haddaadan dadaalinna de cidna kuma eedaysid, adiguba maadan dadaalin. Aniga waxaan isku dayaa inaan idinka leexiyo cunto Soomaali, idiin leexiyo dhankaa kale iyo daryeelada u fiican caafimaadka guud iyo caafimaadka gaar. Ilaahay idankiisa isla tacaal wanaagsan, insha Allahu khayr. Qof walba wuxuu cuno Ilaahay idankiisa ciidamiyaa. Of course, meesha aan fadhino cunto Soomaali markay noqoto iyo halka la leeyahay daryeeladaas qofkii cuno cabo baa hormoonkiisii howlihiisa isbedelaan, faraqa u kala dhexeeyo. Marka soo dhawaada, welcome. Gabar walba waxay cuntay Ilaahay idankiisa ciidamisaa. Su-aalahana waa idiin soo dhexgelina, insha Allah. Quickly, waxay tiri gabadha: "Maamwaana, waa ku salaamaa, salaanka bacdi, dhiig iguma dhaco, IVF aan rabaa inaan sameeyo, ayagaa caadada soo celinayo, ugxaantana kobcinayo baa la leeyahay. Hormoonkaygana aad ayuu qaarna u dhacsan yahay, qaarna u kacsan yahay. Da-deedu ma yaro, waa 40 iyo waa 40 plus. Maama, maxaa igula tali laheyd? Inaan iska baxo oon India u socotaa, India aan aado oo habar yar macaan aan howsha xagga ka galo, mase in aan qaato time oo nafteyda la tacaalo?" Meeqaa samayso dhaqaaqda? Qofku Ilaahay wax ku siinaa, dabcan waa Ilaahay waa ku siinaa, laakiin adiguba isweydii. Ugxaan adoo gurigaaga adduunyo jooga lagugu yiri waa daciif, haddaad Indiya aadda ama Turkiga aadda ama wadankaaga ka samaysa, hadba meeshaad ka joogtaan adduunka, maxay kula tahay? Dhakhtarka maanta dadka jiifo oo bukaanka ah oo patientka loo yaqaano, haddii la yiraahdo kaalaya carara, qof qalliin ka soo baxay, qof gubtay, qof meel kala xanuunayso, qof waayeela, qof dhimirka looga jiro, qof nafaqa daroobay, qof baabuur la gadoomay, qof meel ka soo dhacay, dadka patientka ahee buka ee isbitaalka jiif, dhakhtarka uu ku yiri haddii la yiraahdo tartanka wadamada adduunka ee orodkaad ka qayb qaadanaysaane, let's go, intay gaaraanay kula tahay? Laakiin dhalinyaradii Ilaahay caafimaad siiyey ee practiceka samaysay, jirkooda fit ahaa, haddii markaas weliba niyaddana loo dhiso, tartanka orodka markay galaan, maxaa u malaynaya dadka? Laga yaaba inay guul soo hoyaan, sooma? Marka qofka infertility ku dhiban, sida gabadhaan caadoon, gabdhaha ugxaantii ka dhammaatay, gabdhaha riximkooda cillad haysto, xaajiyaasha xataa cararayaashooda ayna shaqaynaynin, maxaad la shirtagay? Meesha waa process, haddaad gasho qarashaa kaa baxaa. Mar waxaa jirta gabdhuhu ay dhahaan: "Habri, meelaan u noqdana male, meelaan ka noqdana malaha." Hadda waa aragteen aan malaynaa linkiyada Amazon India idinku soo biirtay oo si toosa cashirka ula socoto. Waagii hore amazon.com ay ka adeegi jireen ama amazon.com markay tagaan Amazon India kasii dhex aadi jireen. Hadda Amazon India caadiyaaba idii keenayba. Haye, meeqaa marka meeshaas fadhida idinla tahay, ama Turkiga fadhido ama meel kale fadhido? Marka adviceka qaado ma xumo, laakiin taadana ku dartii, Ilaahayna waa meesheeda. Yes, mar walba iska qoryo badso, iska tala badso, dadka dhexgal, da-daada ku xisaabtan, dantaadii rajadaada fiiri. Waa farxad haddii Ilaahay ubad kugu soo kordhiyo ama uurqaadis ay easy kuu noqoto, laakiin aad taagan meesha saas markaa processka u gasho, jawaabahaaga hele. Haddaad wax wacan la tagtana, Allaha kuu adkeeyee, rajadu waa fiicantoo markiiba indhaha kaagama soo dhacdhacayaan. Ugxaanaa daciif iyo hormoonaa kacsan iyo hormoonaa dhacsan iyo dhudhudhudho iyo niyad jab ma jirto. Waana ku baaraan, xaqaana u leedahay inay ku baaraan, wayna tahayba in lagu baaro. Qaybtii lagu dhagaana aday qaracan kuu tahay ka alla magane. Haddii lagu dhago waa in la baaniyo. Thyroida lagu dhago waa in la baaniyo. High prolactin waa in la baaniyo. Low sperm count haddii xaajiga tahay waa in la baaniyo. Low egg quality waa in la baaniyo. Hormoonkii oo isku dhex yaacsan, caadadii oonba joogin, waa in la baaniyo. Marka gurigaaga adduunya intaa joogtid, cidla ceebtaada ma sheegtee, isbaani. Daryeelada programka idiin soo galaa intiina ardadaana si toosa ula dega. Aniga yaa laysugin, ha laystabaro. Linkiga hadda hortaada dhigo, waxtarkiisana articleka aan kuusoo raaciyo.
Khalaasee, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro, aamiin. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Meesha waa meel dhuudhuujin, waa meel dhiirigelin. Xaaji Macu xataa cararyaal ordaha laga rabaa, haddii kale waxaa waaye yaa meel dheer ma leysla gaaraayo. Ahe, soo dhawaada, welcome. Insha Allah farxad Ilaahay idinkiisa ha idinku dambeysiiyo arrimihiina, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa inoo cashirka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada, welcome. Asalaamu calaykum.